Shalay baa waxaa iigu yimid xafiiska gabdho jaamacado dhigta, nursing iyo midwifery bay bartaan. Markaase waxay ii keeneen fikir ganacsi oo ay wadaan oo ay rabaan inay abuuraan shirkado. Sanadkii saddexaad miya meelahaas baan ku jirnaa, ay yidhaahdeen, waxaan rabnaa fikirkaas ganacsigaas aan rabnaa inaan abuurno. Ustaad, ka war, waa midwifery iyo nursing. Waxa ay abuurayaanna totally shaqo kuma lahan caafimaad. Shumacoodiyaa shidmay, soo ma arkiis? Shumacaa u shidan, waa gabdho shumacoodii u shidmay, hami ku jira, raba inay wax samaystaan. Caafimaadna ma quseeyo. Waxa micnaha waxa ay baranayaan waa caafimaad, laakiin waxa ay rabaan inay sameeyaan waa totally caafimaadka shaqo kuma laha. Marka arrinta ah waxa aad baratid inaad ku shaqayn doontid, research bayba ka sameeyeen iyo daraasooyin, waxaaba la ogaadayba 50% in ka badan qofka wuxuu soo bartay ku shaqaysta marka dambe 50% maba dhanna dadku. Waxa aad soo baratay kumaba qasbanidba inaad ku shaqaysta hadhowto. Noloshu meel kastay kuu qaadi kartaa. Adigoo u shiraacday halkaa ayay waxay kula aadi kartaa dhinaca kale. Marka waa inaad xirfad yeelataa aad u baahan tahay inaad ku guulaystid nolosha iyada.